Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaaliya. Qodobada ugu doorkaroon warkeena caawana waxaa kamid ah:
Project nito meesha nito saddex borehole baa laga dhisi doonaa. Ayakana waxay ku qaybi doonaan toddoba degmo oo magaaladan, toddoba buulo oo magaaladan ka mid ah oo biyaha ay ku yaraayeen inay biyaha wada gaaraan.
Barasaabka ismaamulkani Gaarisa oo daah furay howl lagu qodayo ceelbiyood. Dugsiyada sida gaarka loo leeyahay oo helay ama Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo xariga ka jaray xafiis cusub. Caalamkana, Mareykanka oo qaaday tallaabo uu si weyn uga carooday Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoowacan. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Isniina ay soo gurguuranayso Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agosto 2020-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Barasaabka ismaamulkani Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa daah furay howl lagu qodayo ceelbiyood xarunta Maji House looga dhisayo. Qodobkaasi oo faahfaahsana waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay isa soo tarayeen baahiyaha dhanka biyo-yaraanta ee ka jirta magaalada Gaarisa iyo baaqyada kala duwan ee ay shacabka magaalada Gaarisa u direen maamulka, taasi oo ku aadaneed in wax laga qabto biyo-yaraanta ka jirta xaafado badan oo ka mid ah magaalada Gaarisa, ayaa maanta gafanarka Gaarisa Cali Bunow Qorone waxa uu furay mashruuc ceelal biyoodyo ah, taasi oo ay ka faa'iidaysanayaan xaafadaha biyo-yaraanta ay ka jirto.
Project nito meesha nito saddex borehole baa laga dhisi doonaa. Ayakana waxay ku qaybi doonaan toddoba degmo oo magaaladan, toddoba buulo oo magaaladan ka mid ah oo biyaha ay ku yaraayeen inay biyaha wada gaaraan, oo Buulo Masalaani, Tawakal, Baashaal kudi inay biyo wada heli doonaan. 4 bilood hadda ka bacdina waxaan umalay dhibaatooyinka way dhammaan doonaan.
Dhanka kaleeto, gafanarka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa shacabka ugu baaqay inay yaraysan xaaladda xanuunsadaha COVID-19. Waxa uuna sheegay in xanuunka COVID-19 uu yahay xanuun jira oo faraba'an ku hayo guud ahaan dalka, shacabka ismaamulkana ay ilaaliyaan amarada dowladda, ayna si weyn ugu baraarugsanaadaan khatarta uu leeyahay coronavirus.
Dadweynaha waxaan fari rabaa, annaka haddii aan Soomaali nahnay, arrintanitow cudurkan coronaga iyo COVIDka loo yaqaano aad baan u yaraysanaa. Cudurkan wuu jiraa, dad badan baa u dhammaaday, magaaladan wuu ku jiraa, khatar weyn baa jirta. Dadkana waa inay u qaataan arrintanitow mid inay aada u taxadaraan oo ay ka dhigin waxaan jirin, waxaan ayaga ay khusaynin. Marka waxaan rabaa dadka inay aada u dadaalaan oo cudurkan aada uga fiirsadaan. Waa wax Ilaahay keenay, waqti buu qaadan doonaa, wuu daba dhammaan doonaa. Marka aada ha loo dadaalo.
Cabdicasiis Siyaad, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu dhex tibaaxaynaa. Dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa helaya lacag amaaha oo dhan 7 milyan oo shilinka dalka ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigaysaa wariso Ikraan Maxamuud Maxamed.
3000 oo ah dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ayaa lagu wadaa inay ka faa'iideystaan lacag amaah ah oo dhan 7 bilyan oo shilinka dalka oo ay ka helayaan dowladda dhexe. Lacagtan deynta ayaa xarumahan u adeegsan doonaan horumarinta kaabayaasha tacliinta marka iskuulada dib loogu laabto bisha Janaayo ee sanadka 2021-da. Lacagtan ayaa waxaa la socotaa dulsaar ah 2.5% ilaa 3.5%, waxayna dugsiyadan ka caawineysaa nidaamyada dhanka tiknoolajiyadda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor George Magoha, ayaa sheegay in wasaaradiisa ay fahansan tahay marxaladda ay ku jiraan dugsiyada sida gaarka loo leeyahay, waana sababta ay dowladda xarumaha waxbarashada u amaahinayso lacagtan. Dugsiyada lacagtan heli doonaan ayaa sidoo kale la filayaa inay dhaqaalahan u adeegsadaan dhisidda fasalo dheeraada si loo xaqiijiyo in ardayda ayna aada isugu dhoweyn. Sidoo kale waxay kusoo iibsanayaan Agabyaha looga hortago cudurka COVID-19 si loo hubiyo heerarka ugu sareeya ee nadaafadda. Dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ayaa wajahayay caqabado la xiriiro bixinta mushaaraadka macalimiinta ee 4tii bilood ee ugu dambeeyey oo ay dugsiyada xirnaayeen. Maareynta howlaha xarumahan ayaa ku xiran lacagta lagu dhigo dugsiyada ee fiiska ay waalidiinta bixiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Professor George Magoha, uu sheegay inay suurtagal tahay inaan bishan ugu horeysa ee sanadka 2021-da dib loo furin dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee wadanka. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in sababta dugsiyada wadanka ay u xiran yihiin ay tahay in ardayda laga badbaadiyo coronavirus. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dib u furka dugsiyada ay ku xiran tahay sida loola tacaalo xaaladda caabuqa coronavirus ee dalka ee sii kordhaya. Ikraam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jaray xafiis hubinta qalabka dhismaha ah. Qodobkaasi waxaa inoo eegaya Cabdulaahi Elman.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabeen casri ah lagu sameeyey si uu qayb uga qaato tayeenta dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Ujeedada hirgelinta xafiiska ayaa lagu sheegay qoraalka inay salka ku hayso horumarinta tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalka la hagaajiyo si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabeelaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburiya dhismooyinka iyo wadooyinka. Mahdi Guuleed ayaa ballan qaaday in dowladda ay ka shaqaynayso hanaankii xafiiska loo ballaarin lahaa. Waxa uuna shirkadda dhismaha wadada kula dardarmay inay wasaaradda howlaha guud kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal tayo leh iyo halbeegga heer caalami. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda ay ku howlan tahay hagaajinta iyo horumarinta dhismayaasha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo ka qayb qaata badqabka bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo dib u kabsashada dalka. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Aynu si aan baqaadno qodobada kale ee wararka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay laba taliye oo cusub. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyeena Qaasim Saalax Filibiini.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta laba taliya oo cusub u kala magacaabay ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo taliska qeybta booliska gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni ayaa gaashaale sare Cabduqaadir Jaamac Dirir u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Puntland shalay lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli ay ku jireen howlgal lagula dagaalamayay maandooriyaha. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa maanta gaashaale sare Maxamed Aadan Jaamac isna u magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Puntland ayaa imaaneysa iyadoo bilooyinkii u dambeeyey ay soo tarayeen weerarada lagu ugaarsanayo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Filibiin, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna caalamka. Wasiirka caafimaadka iyo bini-aadanimada Alex Azar ayaa booqday jasiiradda Taiwan. Warbixintaasina waxaa inoo eegaya Cabdulaahi Elman.
Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniin ah la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaas oo ay ka cariisisay Shiinaha siina xoojisay xiisada u dhexeysa Washington iyo Beijing. Alex Azar oo ah wasiirka caafimaadka iyo bini'aadanimada ayaa noqday siyaasigii ugu heerka sarreeya ee dalkaasi Maraykanka ah oo muddo tobanaan sano ah gudahooda ah booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa ah mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiinse Shiinaha ayaa u aaminsan inay tahay gobol uu isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmeyso waxa ay ugu yeertay dadweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Shiinaha wuxuu si adag ugu soo horjeedaa xiriir kasta oo si rasmi ah u dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuu hadalkaas jeediyey markii isbuuc lasoo dhaafay la shaaciyey. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war waxay naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa ayuu inkaga imanayay. Warka waxaa si toosa inkula socodsiinayay anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Cidii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye isku duwan waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.